Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee adeegga kaalmada sharciga, kaas oo ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland. Barnaamijyadan oo ah wacyigelin ay dadweynuhu ku baranayaan xaqa ay u leeyihiin xaqa qareen iyo dariiqa ay u marayaan haddii aanay awoodin kharashka la bixiyo. Haddaba qaybtan waxa aynu ku eegaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka iyo qaar ka tirsan agaasimo waaxiidyada wasaaraddaasi oo arrimahaasi ka hadlaya, faahfaahinna ka siinaya dadweynaha kaalmada adeega sharci ee ay wasaaraddaasi u soo diyaarisay dad.
Barnaamijkan aan maanta doonayna waa barnaamijkii adeega kaalmada sharci ee qaran. Runtii barnaamijkan waa barnaamij taxane ahaa oo in badan inoo soo socday ilaa sanadkii hore, wuxuuna noo noqon doonaa taxane soconaya. Barnaamijkan runtii wacyigelinta ee adeega kaalmada sharci waxa weeyaan waa siyaasad guud oo uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin dastuuriya, waa arrin la doonaya shacabka lagu gaarsiiyo inuu u baahan yahay adeega kaalmada sharci. Waxay sugaysaa cadaaladda, waxay hagaajinaysaa nidaamka sugidda cadaaladda iyo garsoorka, intaba way hagaajinaysaa. Wuxuu qofku ogaanaya wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay. Waxaa markaa muhiima in ay jirto xukuumaddu ama wasaaradda cadaaladdu runtii ay tahay halka maaragtay ujeedada ugu horeysa, halka ay ka fidayso iyo cidda fidinaysa iyo cidda mas'uuliyaddeeda leh inay tahay wasaaradda cadaaladda. Haddaba waxaan u soo gudbinaynaa shacabkeega adeega kaalmo sharciga inuu muhiim yahay, isla markaana loo baahan yahay. Mihnad waxaa jira ururo dhowra oo ka shaqeeya oo ay muhiim tahay in la xuso inay maaragtay adeega kaalmada sharciga sidiisa u qaataan. Waxaa ka mid ah ururka Minhadda Qareemada, waa ururka qareemada Minhadda. Runtii waxa weeyaan way ka shaqeeyaan, wayna bixiyaan adeega kaalmada sharciga, waxaana ay ka mid yihiin qolada la shaqeysa wasaaradda cadaaladda. Waxaa jira oo kale xarumo kale oo sharci oo bixiya maaragtay adeega kaalmada sharciga. Waxaa ka mid ah kuliyada sharciga, xarumaha kaalmada bixiya ayay iyaduna ka mid tahay. Runtii adeegyadaas waad u doonan kartaan ciddii doonaysa Jaamacadda Hargeysa kuliyadda sharciga. Runtii waxaa ka mid ah booliiska oo kale. Waxaan ogeysiinaynaa in booliiska ay muhiim tahay in ay muhiim tahay, waayo booliisku waa meesha ugu horeysa ee qofka markuu eedeysanaha yahay la keeno. Sidaa awgeed waxaa booliiska isagana aan ku dhiirigelinaa oo ay tababar badan ku qaateen oo ay qoraallo ku haystaan oo tareerin ku haystaan ay sameeyeen in dhibanuhu u baahan yahay inuu helo cid uga afcelisa adeega sharciga, uu helo nin loo yara oo u dooda. Sidaa awgeed saraakiisha booliska, ciidamada saraakiisha iyo xarumahooduba waxa ay la socdaan oo lagu dhiirigeliyey inay arrintaa iyaguna ay ka howlgalaan oo u fududeeyaan shacabka Somaliland adeega kaalmada sharciga. Maxkamadaha ayaa ka muhiima meelaha ay qofku uga baahan yahay adeega kaalmada sharciga. Maxkamadaha waxa weeye garsooruhu gaar ahaan waa inuu ogaadaa qofka dambiilaha ah ee halkaa maanta kiiskiisa lagu qaadaya inuu haysto cid u dooda oo u doodaysa oo ka caawinaysa xagga sharciga. Taasina waa muhiim. Haddaana haysana waa inuu u baadi doonaa. Waa muhiim qof inuu garto waxa xaq loogu leeyahay iyo isagu wuxuu xaq u leeyahay inuu kala ogado iyo sharciga iyo qawaaniinta dalka u dejisan. Waxaa ka mid ah ciidamada asluubta oo runtii ah iyaguna halkay dhibanayaashaasi ku xidhan yihiin. Sidaa awgeed marka loo keeno faylka waa inuu ogaadaa qofkaasi inuu leeyahay cid u dooda ama qof loo yara oo u hadla inuu leeyahay. Waa waxyaabaha siyaasad ahaan guud ahaan ay runtii barnaamijkan ku saabsan yahay dhiirigelintiisa iyo baahintiisa, shacabkana la doonayo meeluu joogaba inuu la socdo. Hay'ado kale ayaa jira oo dowliya iyo kuwa caalamiya iyaguna ka caawiya adeega kaalmada sharciga. Sidaa awgeed waxaan shacabweynaha reer Somaliland dhammaantood meel kastay joogaan aan ogeysiinaynaa inay tahay siyaasad guud iyo hadaf qaran iyo ujeedo lagu hagaajinayo sharciga iyo cadaaladda dalka, in qof kastaaba uu helo cid u dooda ah oo markaa sharciga ka caawiya. Dowladda iyo xukuumaddu waxay aada iyo aada u wanaajinaysaa helista cadaaladda oo sugan oo qofkaas sharciga in la waafajiyo wuxuu leeyahay oo aanu hal seegin, oo aanu hal isagu seegin, isla markaana garasho la'aan iyo aqoon darra aanay ugu dhicin xukun aanu markaa aqoon u lahayn. Sidaa awgeed adeega sharcigu waa arrin aad iyo aad muhiima oo dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba laga runtii loo arkay in la gaarsiiyo shacabka Somaliland. Saad la socotaan, dhowaan kormeer baa Wasiirku uu naga horeeyey iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, xiriirlaaliyaha guud, mid kale kormeeraa jiro oo wasiirka cadaaladda uu ku maray gobollada dhan. Waxaa jiray mid kale oo isaguna ay kormeer ah oo ay wasaaradda cadaaladda iyo madaxdeeda shaqaaluhu ay ku mareen. Waxaanu ku maraynay dhammaan xabsiyada iyo saldhigyada booliiska iyo maxkamadaha intaba waan maraynay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan halkaa ka wacyigelinay, aan dadka u sheegaynay ama aanu la kulannayba inay jiraan, waxaa ka mid ah in maxaabiistu ama dadka sharciga khilaafa ah inay helaan adeeg kaalmo sharci. Arrintaas waa dhiirigelin weyn oo gobolladoo dhan aan soo marray, Sanaag soo marray, ilaa halkaa bari ka soo bilownay ilaa Awdal. Waxa weeyaan waa arrin dhiirigelin weyn. Waxaananu arkaynay runtii inay jirto baahi caynkaas inay jirto, waanaan ku dhiirigelinay, waanaanu kormeerna waan ku sameynaynay. Marka arrintaasna dhiirigelin runtii gobollada iyo maaragtay dalkoo dhan aanu gaadhsiinay bay ka mid ahayd. Marka halkana maanta waxaan u marinayaa dhammaan ciddii dee dhegeysanaysa ee shacabka reer Somaliland inay arrintaa la fidiyo oo la gaadhsiiyo in adeega kaalmada sharcigu uu yahay muhiim, qofkana uu u tusayo wuxuu xaq u leeyahay, waxaanu xaq u lahayn, sida sharcigu dhigayo, waxyaabaha sharci burinta, waxyaabaha sharciga isagoo xaq u leeyahay ee runtii loo baahan yahay inuu sheegto. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Siyaasadda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye intaba waxaa ka mid ah in hadafka guud ee laga leeyahay siyaasadda waxa weeye in qof kasta oo reer Somaliland ah oo u baahda adeeg kaalmo sharci inuu kaalmo sharci helo. Waxa weeye ujeedooyin badan baa laga leeyahay: in lagu yareeyo dunuubta, in cadaaladda lagu sugo oo cadaaladda ku sugnaato, qofka loo caddeeyo wuxuu xaq u leeyahay, waxaanu xaq lahayn, dembigu galay siduu yahay, ciqaabta uu mudanaya siday tahay. Marka waa inuu helaa cid u dooda oo u hadasha haddaanu aqoon u lahayn kaalmada sharciga. Markaas arrintaasna mudnaanta koowaad ayaa siyaasad ahaan la siinaya. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inay natiijo aada u wanaagsan inay kasoo bixi doonto, oo waayo sanadkan iyo sanadkii hore iyo maanta halkay marayso waxa weeye maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa ku kordha. Markaa siyaasad ahaanna waxa weeyaan waa mid cadaaladda lagu hagaajinayo guud ahaanba shacabka reer Somaliland.
Anigu magacayga waa Gariiqan Mixidiin Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay wasaaradda cadaaladda, gaar ahaan xarunta adeega kaalmada sharci unitkaas ayaan ahay madaxa legal aid, waxaan ahay madaxa adeega kaalmada sharci. Waxaan maanta idiin soo bandhigi doonaa waan halkaan iga sii hamba qaadi doonaa, siduu agaasimuhu sheegay, habraaca marinhelidda adeega kaalmada sharci. Habraaca marinhelidda adeega kaalmada sharci oo ah loogu talagalay inuu u fududeeyo dhammaan bahda ka shaqeysa adeega kaalmada sharci, oo ay ugu horeyso ururada qareenada, booliska, asluubta, wasaaradda cadaaladda iyo xeer ilaalinta, dhammaan howlwadeennada ku howlan barnaamijkan adeega kaalmada sharci. Iyadoo ay tahay wasaaradda cadaaladdu ay leedahay doorka iyo mas'uuliyadda loo hirgelin lahaa barnaamijka adeeg kaalmada sharci. Haddii aan ka yar sheekeeyo habraaca marinida qareenada adeeg kaalmada sharci, waxaa saxeexay dhammaan bahda cadaaladda ayaa saxeexay, oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka asluubta iyo xeer ilaaliyaha guud. Dhammaan waxay isla hafgarteen in habraaca marinida adeeg kaalmada sharci uu yahay mid muhiim ah oo laga maarmaan u ah adeegan kaalmada sharci, si uu helo eedeysanaha uu helo cadaalad. Iyadoo ay waajibtay qofka eedeysanaha ee gala dembi ciqaabtiisu ay ka badan tahay 10 sano ay ka badan tahay inuu xaq u leeyahay inuu helo qareen, kaasoo waajib ka dhigaya in la hubiyo, in garsooruhu hubiyo, in bileysku laftiisa uu hubiyo in qofkan eedeysanahani uu xaq u leeyahay inuu helo adeeg kaalmada sharci. Muhiimadda ay leedahay barnaamijkan wacyigelintuna waxa weeye in muwaadinka lagu wargeliyo xaqa uu leeyahay inuu helo adeeg kaalmada sharci. Maaha mid la siin karo cid walba la siinay maaha barnaamijka adeeg kaalmada sharci, ee waxa weeye cidda u baahan waxa weeye dadka danyarta ee aan awoodin inay iska bixiyaan kharashka amba khidmadda yar ee qareenka. Weliba gaar ahaan weliba waxa aad mudnaanta gaara leh eedeysanayaasha ku eedeysan dembiyada ciqaabta ah ee 10 sano wixii ka badan ciqaabtooda ay ka badan tahay, sida kufsiga, dilka, robberyga, adigu dhammaan qodobada ciqaabta ah. Sida ka muuqata habraaca marinida qareenada, wasiirka wasaaradda cadaaladdu 2013-kii bishii koowaad 7deedii wuxuu soo saaray xeer wasiir uu ku dhaqangelinayo habraacan marinida qareenada, kaasoo ku wargelinaya dhammaan bahda Adeega kaalmada sharci ama bahda cadaaladdu inay mid walbaaba, institution walbaaba uu qaato doorkiisa kaga aadan habraacan marinida qareenada, kaasuu saxeexay wasiirku, sida ka muuqda saxeexa wasiirku uu ku dhaqangelinayo, iyadoo oo ay ku caddahay pageka u dambeeyana uu ku cad yahay dhammaan in ay saxeexeen bahdii cadaaladda oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiyaha maxkamadda sare, aduu dhammaan bahdii cadaaladdu inaanu cidna ka maqnayn, kaasoo ah inuu dhammaan muwaadiniinta loo fududeeyo sida ay ku heli lahaayeen barnaamijka adeeg kaalmada sharci. Weliba iyadoo uu gaarka siinayo, muxuu ahaa, uu ka kooban yahay habraacan, uu ka kooban yahay sideed, wuxuu ka kooban yahay sagaal mabda ka kooban yahay. Mabda walbaaba wuxuu sheegayaa door, cid buu saarayaa mas'uuliyaddeedii, sida boliiska mas'uuliyaddeed buu saarayaa, asluubta, xeer laalinta, maxkamadda iyo ciidanka asluubtaba. Qodobka mabda'a koowaad isagu wuxuu ka sheekeynayaa xaqa uhelidda kaalmada sharci, siduu ku heli lahaa adeeg kaalmada sharci, nidaamka u mari lahaa, ciddu ka doonan lahaa iyo meeshuu goobtu ka heli lahaaba ayuu sheegayaa mabda'a koowaad. Mabda'a labaadna wuxuu sheegayaa adeeg kaalmada sharci qof kasta oo xidhan, la hayo, aan la tumin amaba ku eedeysan dembi ciqaabeed, qaabkuu ku heli lahaa. Mabda'a saddexaad isaguna wuxuu ka sheekeynayaa isaguna kaalmada sharci iyo marxaladaha ka horeeya garmaqalka, intii aanan dhageysan amba aan la horgeyn daawadiisi, la horgeyn garsoore, qaabka ku heli lahaa iyo ciddu ku heli lahaa ayuu isaguna ka sheekeynayaa. Mabda'a afraad isaguna wuxuu ka sheekeynayaa adeega kaalmada sharci marxaladaha garmaqalka dacwadda, oo waxay tii horena waxay garmaqalka ka horbeed, tanna waa garmaqalka dhexdiisa wey oo dacwadiya. Waa marka la qaadaya garsooraha qaadaya dacwadda qaadaya waa inuu hubiyaa qofkan eedeysanihii ee ku eedeysan dembi ciqaabtiisa 10 sano ama wixii ay ka badan tahay inuu helay qareen. Haddii aanu helinna inuu amar ku siiyo in loo qabto qareen, loo qabto eedeysanahaasi. Mabda'a shanaad isaguna wuxuu ka hadlayaa garmaqalka sharci, kaalmada sharci ee marxaladda dhageysiga dacwadda kadib, oo waxa weeye markuu stagekii koowaad soo maray waa in maxkamaddii la hor keenay, kadibna loo qabtay qareenkii loo qabtay, kadibna garmaqalkiisii la dhageysanayo, oo nacam inay tahay in loo dhageysto si cadaalad ay ku dheehan tahay, oo haddii qofka eedeysanayn uu dembi gelina la mariyo processka sharciga nidaamkiisa la mariyo, haddii aanu dembi ku caddaana xorriyadiisa loo soo celiyo. Mabda'a lixaad isagana wuxuu ka hadlayaa sinnaanta marinhelidda adeeg kaalmada sharci ee kooxaha nugul oo ay ka jiraan dumarka iyo carruurta, in dhammaan loo sameeyahay adeeg kaalmada sharci ee aan cidna la faquuqin, aana cidnaba aanan cid gaaray aan lahayn, laakiin ay yahay mid u siman dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, siday u heli lahaayeen marinhelidda adeeg kaalmada sharci, qaabka cadaalad ay u heli lahaayeen. Mabda'aas toddobaad isagana wuxuu ka hadlayaa madax banaanida, wuxuu ka hadlayaa iyo badbaadinta bixiyaasha adeeg kaalmada sharci, in la ilaaliyo adeeg bixiyaasha adeeg kaalmada sharci sida Jaamacadda Hargeysa oo kale, qaybta legal clinic-ga Camuud, ururada qareenada oo kale iyo laftigooda in la ilaaliyo iyaga laftigood doorkoodii, madax banaanidoodii, inaan la faragelin, inaan awood loo nacamdaan la caburin ay tahay, ay amba aan laga hor istaagin amba aan la baqagelin inay shaqadoodii, waajibaadkooda shaqo gutaan, iyagoo si xora oo si xor ah ay u gudan karaan waajibaadkoodii shaqo ee hor yaallay. Waa mabda'a toddobaad. Mabda'a sideedaad isaguna wuxuu ka sheekeynayaa xogta iyo shurakanimada iyo xiriirka, inay dhammaan bahdan adeegan kaalmada sharci ka wada shaqeynayaan inay xiriir wada joogta yeeshaan, qaabka ay u xiriir lahaayeen, inay shirkan bilaha ee adeeg kaalmada sharci ee wasaaradda cadaaladdu ay qabato in dhammaantood ay kasoo qayb galaan oo ay mid walbaba lagaga hadlo hadba marxalad amba wixii usoo kordhay, wixii horumar gaadhay amba wixii caqabada taagan, si meesha looga saaro wixii caqabada markaa hortaagan ee dhinac walba leh ee barnaamijkan muxuu adeeg kaalmada sharci ee qareenada. Mabda'aasi isagoo iyo kaasi waa mabda ay tahay mas'uuliyadda saaranta wasaaradda cadaaladdu sidii ay doorka iskugu xidhan lahayd amba ay u xidhan lahayd dhammaan muxuu bixiyaasha adeeg kaalmada sharci. U hogaansanaanta habraacan. Okay, dhammaan waxa weeye waxaan ka sheekeynay in mabda'a walbaaba uu ka sheekeynayo ujeedo gaara uu leeyahay. Mabda'an u dambeeya ee mabda'a sagaalaad isagu yahay u hogaansanaanta. Maxaa loo hogaansamaya? In shuruucdii loo hogaansamo oo la raaco, institution walbaaba uu qaato doorka uu ku leeyahay kaalinta amba waajibaadka kaga aadan barnaamijkan adeeg kaalmada sharci ee ay saxeexeen madaxda mas'uuliyiinta ugu sarreeya bahda cadaaladda, oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare, uu ugu horeeyo xeelaliyaha guud ee qaranka, uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda.
Dhammaantood iyo ciidankii asluubta iyaguna aan ka maqnayn, ciidankii taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka asluubta oo dhammaantood seexay una arkay barnaamijka inuu yahay barnaamij muhiima, muhiimadeeda leh, inay tahayna in laga howlgalo lagana qayb qaato dhammaan bixiyaasha adeegka kaalmada sharci, hadday noqon lahayd from laga soo bilaabo bilayska, maxkamadda, asluubta, dhammaan intaas o dhan waxaa laga duulaya oo la helaya muwaadinkan adeega kaalmada sharci inuu helo cadaalad. Muhiimadda looga dalinaya waxa weye cadaalad inuu helo qof walbaba si xuquuqdiisii siday dhigayaan dee dastuurkeena Sumali Somaliland qodobkiisa 80aad farqada saddexaad ayaa dhigaya ah inuu qof kasta oo xorriyadda laga qaado ama qof kasta oo ku eedan dembi ciqaabtiisa ka badan 10 sano ama ciqaabtiisu inuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg kaalmada sharci. Taas ayaa waajib ka dhigaya xukuumaddii in ay qaadato doorkeeda, iyadoo ay tahay wasaaradda cadaaladdu doorka ugu muhiimsan ay leedahay wasaaradda cadaaladdu doorka isku xidhka iyo barkulanka iyo baahinta barnaamijka adeegga ama sharci in dadkii lagu wacyigeliyo, la gaarsiiyo dhammaan gobollada dalka oo dhan la gaarsiiyo, iyadoo la adeegsanayo TV-ga qaranka, raadiyaha iyo dhammaan muxuu ahaa warbaahinta kala duwan ee qaranka, iyadoo loo adeegsanayo si muwaadinka walbaaba u ogaado ka degan Laascaanood iyo ka degan ilaa Saylac ay u ogaan lahaayeen barnaamijka adeegka kaalmada sharci inuu yahay barnaamij muhiimadiisa leh oo qof walba muwaadin reer Somaliland uu xaq u leeyahay siduu ku heli lahaa iyo goobtu ku heli lahaaba inuu la soo xiriiro wasaaradda cadaaladda amba xafiisyada ay ku leedahay wasaaradda cadaaladdu ay ku leedahay gobollada dalka ee u qaabilsan ay ku leeyihiin istuudiyaasha gobollada dalka ay kala xiriirayaan, iyadoo oo wasaaradda cadaaladdu ay samaysay uduudayaal dadweyne oo u doodaya barnaamijkan adeeg kaalmada sharci oo qof kastoo ku heesan dembi inuu helo adeeg kaalmada sharci, taasoo laga dhisay gobollada dalka sida Boorame, Hargeysa, Berbera, Togdheer, Sool, Sanaag, dhammaan gobollada dalka dhan laga howlgeliyey, iyadoo ay jirto haddana xarumihii adeeg kaalmada sharci ee Camuud, Hargeysa Legal Clinic, ururadii qareenada, kii haweenka iyo kii raggaba ay taagan yihiin, iyaguna ay jiraan, ay yihiin, ay ka howlgalaan gobollada dalka o dhan iyagana laftigood. Soo gabagabayn lahaa barnaamijkeena wacyigelinta ee inoo ee taxanaha ahaa ee muwaadin hamoogaan xaqaad u leedahay inaad heshid adeeg kaalmo sharci, iyada oo goob kasta iyo goob kasta oo ay wasaaradda cadaaladda ama xarumaha adeeg kaalmada sharci aad kala xiriiri karto qaabkaad u heli lahayd qareen amba adeeg kaalmada sharci aad u heli lahayd kaa caawiya dacwadaada, ku hagi lahaa amba ku siin lahaa la talin sharci oo dacwadaada markaad u sheegatid. Inahaasaan kusoo koobaya barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee inoo socday ee muddada dhowrka sano inoo socday.
Intaasina daawadayaal waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa taxanihii toddobaadkan ee barnaamijyada adeega kaalmada sharciga ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, inta aynu barnaamijyo kale oo kuwan lamida aynu ku kulmayno, waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.